Yidhaahdo xildhibaanada Somaliland ka soo baxaya waa inay ku soo baxaan 5,000 oo cod, bedelaya in xildhibaanadu gobollada oo dhan ay kaga soo baxaan cod siman. Ka Gabiley ka imanaya, ka Caynabo ka imanaya, ka waxa weeye Sanaag Galbeed ka imanaya, ka Sanaag Bari ka imanaya, ka Ciraf Weyn ka imanaya, ka Oodweyne ka imanaya, mid waliba cod siman in lagu soo wada baxo. Reer Garxaysta wuxuu soo istaagayaa 10 xildhibaan ee deegaankooda dee waxa ka codaya waa ogti. Hadday ugu bataan oo wax walba sameeyaan 8 ama 6 ama 10, waa hadday ay rikoorka jebiyaan bay soo fadhiisan. Lakin Habar Awal maxay la imanayaan? 90,000 oo cod baa halkan kuu yaal, 12 xildhibaan weeye. Haddii la yidhahdo regionally ha loo qaybiyana, dee kii horaa lagu dhaqmaya. Haddii la yidhahdo codadka guud ee dalka xildhibaanada soo baxaya ka soo qaad 10, waxa laga dhigay 5,000 oo cod, maxaa u soo haraya? Waa qaawanaanaya. Xildhibaanada ugu badan waxay noqonayaan Berbera, Hargeysa iyo haddii aan la idmaayo waxa weeye iyo Gabiley. Saddex gobol wey, cod weyn baa yaal. Saa haddii aan la idmo waxa weeye sidii kalena waa loo xisaabinayayo, waxa weeye tog dheerna waad ka soo gelaysa de adigii baa jooga. Haddii nambarka caadiga xeerkaa doorashooyinka la bedelo, xildhibaanada iman maayaan. Habar Awashii halkan joogta waa in nambarkii baa la isla garanaya, waa imika waa la guurguuraa. Tog dheerna waad ka soo gelaysaa, ama xildhibaan ha ka yimaada ama laba ha ka yimaadaan, meesha waad la kacaysa. Marka ninka Garxaysta crazy maaha, ira nin xanuunsanaya maaha. Halka laga waxa weeye ay ku diidan yihiin ee uu 12kii sano uu chairmanka ka ahaa golaha wakiilada uu ku diidanaa waa inaa fahantaan inta xildhibaanka ka maqana intaa weeye. Intaa wala garta ma filaya. Aad u dhegeysta xildhibaanka.
Annaga xildhibaanada kale saaxiibadeeda qadiyadda Gabiley iyo waxay xaq ugu leedahay iyo sababta ay maaragtay arrintaa u buuxisay, marka loo eego xeerkii aynu dhiganay, xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka dalka, xeer nambar 23 2019, qodobada ku yaalla dhammaantood way buuxisay. Gabiley waa gobol dhaqaalo leh. Gabiley waa gobol tirada dadweynihiisa maanta ay muujinayso diiwaangelintii u dambeysay laga sameeyey. Waa gobol half a million number ku dhowi ay ku nool yihiin. Dadka gobolkaasi waxay xaq u leeyihiin in qadiyadooda laga garaabo, in laga warwareego maaha. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka codeeyo iyo inuu u codeeyo. Dood baanu diyaar ula nahay saaxiibadeeda golaha mucaarid iyo muxaafid baa annagaa u baahan, laakiin arrintaasi waxaa cidda dabada haysaa waa xildhibaanada mucaaridkaa, xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Waddani iyo xildhibaanada ka soo baxay ururka Kaah. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo halqabsanaya gabaygii Gaariye: waxaan godobtiisu hadhin garaad leedahay, garaad leedahuu og yahay ninkaaga masuugay gole. Golahani waa golo lagu doodo, xeerarka yimaadana wax laiska weydiiyo. Ceeb maaha doodu, ceeb maaha qofku inuu runtii dood maangala oo macquula uu la yimaado, laakiin in aad tidhaahdo mana diidi karo, golana soo fadhiisan maayo, runtii waxay ceeb ku tahay xasaanadii xildhibaannimo. Sida aad u fikirayso ayaa la rabaa inaad iib geyso. Waxaa kaloo halkan aan fariin uga diraya saaxiibada iyo raggaan gobolka ka soo wada baxnay Gabiley, siyaasadda ay isbahaysiga kaga tirsan yihiin. Diiri waa matoorkii dabka laga filaayay, doorkan waxaan hubsanayaa inuu leeyahay daynabo. Waa raggaa waxaad siyaasad baad wax kula lahaydeen. Dooda Gabiley dee inaad ka iibisaan baa laydinka filayay haddaad isbahaysiga ka tirsanaydeen iyo haddii waxa weeye aad dibadda ka joogteenba. Dee ragga reer Gabiley ee isbahaysiga ka tirsan ha isbaraxaan oo ha keenaan xildhibaanadoodii ay lahaayeen siyaasad baan ku wada soconnaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley xaqooda ha u hadasho. Annagaa golaha joogna, annagaa qadiyadiina ka hadlana, annagaa doodda ay xaqa u leedahay Gabiley.
May Lug Salaax miyuu ahaa mise Naasalaax buu ahaa kii heesaa samayn jiray? Ilaa waxa weeyaan anuu Cabdiraxmaan baan si shaksiya u dhisaya. Muxuu ahaa kii heesaa samayn jiray buraamurka? Maxaa la odhan jiray magaciisa? Kii dhagaha dhaadheeraa muxuu ahaa? Ar magaciisi muxuu ahaa? Magaciisi baa iga maqan.
Ii sheeg, Lugsalaax mise Naasalaax buu ahaa xildhibaanka sheegi jiray Wajaala ka soo baxa? Xildhibaad ilaa Cabdiraxmaan baa dhisay. Cabdiraxmaan Gabiley ma kula dhisaya? Gobolnimadii ma kula raadinaya? 25-kii xildhibaan ma kuu soo tubaya? Ma kuu ololeynaya? Barkhad Batuun baa kaa dhow iyo biyogelinta. Kaa waa kii madaxa ka dhunkanaya lahaa, waxa weeye anaa mas-uul ka ahaa. Muxuu ahaa? Xiniya Salaax miya? War wuxuu ahaa waxbuu salaaxayey, wuxuu daraba ha salaaxee. Waa kii Barkhad Batuun cirahan xiirani waxa weeye madaxa ka dhunkanayey. Adiga ma kula dhisayaa oo gobolkii ma ka keenaysaa odagaa tunka lagu sido? No. Haddaba shacabkii Gabiley waa kuwan hadlay. Ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baha cillo dharaarta iga dul booyeysay baras basaliisana ay bagay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii burunju inuu burunju iga cuno ii bariidinayay iyo ninkaan bar kale ii tirayn beerka ka ogsooni. Abaal bara, abaal bura, abaal bar iyo dheeraada nimankiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waa kuwan hadlaaya reer Gabiley, kuwan wey. Bidaar Salaax baad u bixiseen waay Bidaar Salaax waa kuwan reer Gabiley.
Diideen gobolnimadeedii, annaguna waxaa loo haan codaan u haynaa Waddani ma jirto aan ku soo xisaabtan.
Haddii ay ku dhufo waayeen, waxaa nimanka u cad inay fashilmeen oo gobolnimada Gabiley ay ka soo horjeedaan.
Hadday kursi doonayaan, gobolnimada Gabiley bay wax ka ansixin lahayn oo waxbay kala boobi lahayn maanta magaalada Gabiley. Balse maanta hadday taa sameeyaan, halkay doorashadii hore ku dhaceen meel ka sii liidatay geli.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gobolnimada Gabileyna Kulmiye unbay gacantiisa ku jirtaa.
Waxaan aragnaa un inay xildhibaanada Wadani iyo ururka Kaah inay huuhaa un gobolka Gabiley la ciyaarayaan oo aanay ka dhab ahayn.
Arrintaa gobolnimada Gabiley ee waxa weeyaan xukuumaddii iyo madaxweynihii ka timiday inay hor taagan tahay, caqabadda koowaad ee hor taagan tahay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani oo isbahaysiga golaha awood ku sheeganaya. Hase ahaatee caqabadaasina inay iyaga gaar u tahay oo waxa weeyaan maanta waad aragtayo xukuumaddii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii waxa weeyaan xisbiga Kulmiye way ka go'an tahay inay gobolnimada Gabiley ansixiyaan. Hase ahaatee waxa hor taagan oo caqabadda koowaad aan u nismaynaynaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, taasi oo intaasoo maalmood toddobaadkaa dhan ay la meereysanayaan oo waxa weeyaan caqabado kale iyo dhibaatooyin kale iyo hagardaamooyin kale ku wadaan. Waana ognahay shirarka iyo waxa weeyaan arrimaha ay ku maleegan yihiin labada urur ee Waddani iyo Kaah. Marka waxaan leeyahay, waar haddii ay ka go'an tahay oo gobolnimada Gabiley aad guusheeda iyo caqabadeeda sheeganaysaa, waa inaad sida ugu habboon u ansixisaan.
Gobolnimada Gabiley Waddani hadduu ka soo hor jeedo, inaanay meesha cudwo oloyn. Aqlabadii iyagaa lahaa, waxa ahayd inay ku dhuftaan. Haddii ay ku dhufo waayeen, waxaa nimanka u cad inay fashilmeen oo gobolnimada Gabiley ay ka soo hor jeedaan. Marka waxaan leeyahay, anigu haddaan reer Gabiley nahay, haddaad idinkoo codkii aqlabadii le maanta soo fadhiisan weydeen, ha ka filana meeshaa Gabiley waxba idinma yaalaan.
Gobolnimada Gabiley way iska iman doontaa, se macaaridku maanta dantooda kuma jirta inay Gabiley diidaan. Wax danoo ugu jirta maanta iyaga macaaridka maba jiro maanta.
Waay, kuwaas waa shacbigii Gabiley wey. Waan idiin sheegaya sida haddaba ay ku suura gelayso, laakiin mid baan ka yar horreysiinaya. Waa reer Gabiley inay aad u ogaadaan ay tahay. Habeenkaan la hadlaayey ee golaha wasaradu ama wasiiradu madaxweynuhu guddoominayey, warqaddu ka soo baxday, waxaan idinku maahmaahay reer Gabileyo, ninkii Abgaal ee markii ninkii daartii ugu dheerayd uu ka dhistay meesha la yidhahdo Muqdisho ama gobolka Banaadir ama Xamar saa u taqaaniin, Jirde Xuseen. Waxaa lagu yidhi ka warran daarta, saasuu eeg, wuxuu yidhi walaxaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman baa lagu yidhi. Wuxuu ku yidhi taayiradii waqooyi lagu geyn lahaa ka dhiman. Maanta warqaddaas soo baxday waxaan ku yidhi walaxaa ka dhiman. Waxa ka dhimani maxay yihiin baa ku yidhi. Gacma aan dufalin waxma duugaane. Waxaa ka dhiman madaxweynuhu inuu dhaqaalihii soo raacay, maadaama 42 xildhibaan keliya loo baahayo kooramka ku furmaayo, inuu dhaqaalihiina keeno ayaa dhiman baan idinku idhi. Malaha dadkii imaydaa fahmin baan filaya halkaan ka hadlaya. Warqad mutuxan baan ku soo tuuraya oo aan siyaasadaynaya oo reer Gabiley codkooda ku ilaashanaya, reer Gabiley anfici maysa baan idinku idhi. Laakiin madaxweynuhu haddiiba iyo xukuumaddiisu ay ka soo baxday akownka iyo inuu furay ahayd. Waxaan idinku yidhi shirguddoonku waa xusbiga Kulmiye, Faratoon weeye shirguddoon. Markii la dooranayay baa waxa uu ku casuumayay aqalka weyn, waa kii lahaa Faratoon waan dhisaya Musabix iyo xusbiga Kulmiye, waa kuwii lahaa gobol dhan oo dalka ku soo kordhay oo saamayntiisa yeelanaya siyaasadeed oo sharciyan waxa weeye qarankii Somaliland wax ka beddelaya. Miyaa aragteen xukuumadda iyo Muuse Biixi oo shir ugu qabanaya xildhibaanada oo shukaansi gelaya, oo maadaama deegaankiisi loo tirinayo gobol kalena waxa weeye hadday ahaan lahaydna sidaasi lamida, maadaamay taariikh u noqonayso? Miyaa aragteen xildhibaanadii isagoo ugu yeeraya madaxtooyada, isagoo la qadeynaya ama la cashaynaya? Miyaa aragteen? Waan idin weydiiyey. May dhicin, may dhicin. Faratoon, Giire, kii kale kaas isagu maba ogola sawirano, waan iska garanaya isaga. Isagoo u yeedhaya miyaa aragteen oo xildhibaanadii u yeedhaya? Maya. Wasiirkii arrimaha gudahee ku saxeexnaa oo isagu mas-uuliyaddiisa ay tahay miyaa aragteen isagoo xildhibaanadii la fadhiya? Ma haysaa ma fadhiya, manay dhicin. Waxaad ku taa haddaa weydaan reer dhaqaale lagu tuhmaya baa tihin. Tijaar buu gobolku leeyihi, Subeer Awal tijaar gaara bay leeyihiin, guddi baa jirta. War 2 million diyaariyo, nin walba 30,000 aynu siino baan idinku uri, ama 50,000 xildhibaanada, oo guddidu talada Hargeysaha kula hala fadhiyeen, hala fadhiyeen oo hala qayleen oo aynu de maaragtay campaign gallo. Idinkii sidii gabadh la aroosay iska mushxaraday, nacabkii qacbaa ka yeedhay, heestaasaa shidatay. Anu nacabkana waan garan waayay. Halkaad xaflad u qaban lahaydeen xildhibaanadii baa Gebile u yaacdeen oo buun idinka dhex khudbadaynayey, oo dadaan waxba idiin taraynin idinka dhex khudbadaynayey, oo xusbiye iyo dadaan loo joogin iska maagaysay, oo aad idinku waxa noqoteen waxa weeye gabadhii layidhi maxay geeday ka heesta baa halkaa istaagtay. Igumay socon aniga, dhadhanna imay samaynayn. Dhaqaalaha halkaa lagu qabanayey iyo xafladdii Gabiley lagu qabanayey wuxuu ahaa dhaqaalihii gobolka aynu xildhibaanada ku gadan lahayn. Gacmahaan dufanlayn wax ma duugaan. Sida aan idinla hadlayo baan qolalkana uga hadlay. Maye, mucaaridku waxa weeye iyagaa doonaya cod, oo mar haddii Ilaahay Muuse ka soo furfuray durduro way, haddii kale siday dee ula qaybsan karaan 90,000 ee code meesha yaalla? Deg deg weeye baa dhammaantiin isku qanciseen, barkimadaa dheeraysatay. Anna waa idinka doo duwanaa, waxaa idin lahaa arrintu sidaad moodaysaan maaha. Utun siyaasadeed baa taal, mid dhaqan baa taal, mid deegaan baa taal, mid siyaasadeed baa taal, mid taariikheed baa taal. War sidaa moodaysaan bahashu maaha.
War xisaabta xaggaad isaga geynaysaan, anna xagga lixdaan ka taaganahay, idinkuna lixdii dhinaca kalea ka taagin oo 9 iyo 9 baad u haysataan. War sidaa maaha baad ku lahaa. Haddana si public aan u sheegaya, halka keliya ee aynu golaha wakiilada ku geli karnaa waxa weeye innaga oo guddidii inta la daba fadhiisto, innagu waxa weeye dhaqaalaheedii diyaarino, 42 xildhibaan waxoodii halkaa usi dhig. Taas waa qodob. Iyo in guddidii ku noqoto xukuumaddii iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi oo dhaqaalihii ka soo qaadaan, ama inagu aynu bixinno, ama aynu Kulmiye laftiisa ku nidhaahno annaga kur sawir nalala geli maayo, shirguddoonku waa idinka, golaha wakiilada idinkaa shirguddoonka ka ah, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ku-xigeenka, hawshiinii qabsada oo guddidu control ku samayso oo ay u tagaan oo warcad ka keenaan. Hadda intaa wayla fahamtay maan filaya. Laakiin haddaad tidhaahdaan xusbiye mucaaridaba wax xildhibaano mucaaridaba wax noo ansixinaya, sabtida iyo axaddaad kala garan weyday. Rubad ilma laguma dhalo. Waxa meesha yaalla qiimeeye, taariikh ahaan u qiimeeye, siyaasad ahaan u qiimeeye, aragtida Waddani aaminsan yahay oo beesha Subeerwel ka aaminsan yahay dhinaca ka istaaga, dhinaca saxda ah ee taariikhda waxa weeye iyo sooyaalkii dhinacaa ka istaaga, 12kii sane Cira joogay dhinacaa ka eega, sidii loo cunaqabateynay xeertu alif dhinacaa ka istaaga, dagaalkii iyo Garbaharri dhinacaa ka istaaga. Dadku waa dadkii kuwa aad leedihiin, dadku waa dadkii, ismay bedelin. Ilmaha yar iyo odayga ku abtirsanaya Cabdiraxmaan waxay dagaal kula jiraan deegaanada beesha Subeerawal. Dhinaca ka istaago, sidaa u fahma baasha. Markaa nin la tumay bay tala joogtahay. Dhammaanteen waa inaynu isu diyaarinaa sidii tijaarta beeshu hawshaasi qayb uga noqon lahayd, sidii aynu xukuumadda Muuse ula xisaabtami lahayn. Waa innaga xukuumadda waxbay nagama gelin, dee sheer baynu ku leenahay. Hadduu Muuse tagana afartaada xildhiba wasiirun baad yeelan doontaa. Shalay baa Habar Jeclaa joogto, dee afartaada wasiirun baad lahayd. Hadduu shaydaan iyo ibliis yimaadana afartaadun baad leedo. Dee waxa weeye waa sheer weeye, waa social contract, waxba kaama gelin. Ama Muuse iyo tiimkiisa iyo xukuumaddan aynu kula xisaabtanno, la iyagaa waxa weeye dhiiqada cagaha la galay oo yidhi gobolka waanu ansixinay, oo iyaga aynu ka keenno, ama 50 xildhibaan ha keeneen ama afar laba 42ka xildhibaan ha keeneen, inaynu iyagii ku noqonno, aanu baasha halkeena dhigno, halkeeda dhigno, halkeeda ugu tagno, iyo inaynu inagu shaqaysano, guddida shaqayso, tijaartii lala fadhiisto, aynu inagu gaar u shukaansanno oo aynu hoteeladeenna ugu yeedhno, aynu waxa weeye mid walba kitaab gacanta u saarno. Ma inaad codaynaysaa? Haddaynu doonno 50% aynu sii siina lacagta. Hadduu 50 qabsado, 25 baa loo sii qadimaya, waanaynu dhaarayn. Taana waynu samayn karnaa. In Muuse loo tago iyo Maxamed Kaahinna aniga waxa iga dhow tijaarteena iyo guddideena inaynu dabagalno. Taas aniga iga dhow. Intaa wayla gartay ma filaya. Waa ku soo qabanaya wartii, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Hablo ku salaamaya, maxaa khaldan?
Nimanka odayaashaa waa diideen, waxay yidhahdeen waxa weeye way dhuumanayaan, kooramka waa buuxin waayeen. Ku soco.
Koramka way buuxin waayeen oo waataynu ogeyn inay shirar socdeen. Midda labaad ee guddoomiyaha baarlamaanku waa ninka nina Xaashi buu la joogaa dee. Maaha Kulmiye.
Absolutely, iyagu kuwaas ka qolooyinkooda way ka soo horjeesteen.
Hadda waxaan maqlayaa adigoo le Kulmiyuu la joogaa dee, Kulmiye maaha. May fahamtay?
Waa
Inta waa salaamaya martidaada.
Ku soco.
Dowladdan imika aad ku noqonaysa aad ka hadlaysana, dowladdu de way soo dikraatay ku soo saartay. Dowladdu de maaha baarlamaan oo waad ogtahay adiga sharciga waa taqaan haddaan isindhatiraynin.
Waa gartay.
Sharcigii marka waxaa loo soo gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaanku markuu maxay tolay ogolaadana, maxay tolay guursidaa loo gudbinaya. Waad ogtahay sharciga Somaliland cidna kaama badna iyo sharciyada wadamada kaleba waad ogta, waad akhridaa.
Waa gartay.
Wax laaluush la yidhaahdo iyo riwaayad la yidhahdana ma jirto.
Waa tii lagu kala bixi lahaa taasu maanta. Maxay tolay xil haddii la diido, ay baarlamaankaasu diidaan, dee Gabiley meesha ka guuri mayso. Kastamna waa lahayd, taajiriinna waa lahayd, meel fiicanna waa ku taallaa, waana u qalantaa. Adduunkuna iminka rog miyaynu maqalnay weli way rogmanaysaa oo lasoo duuduubayaa.
Wey.
Dee lama soo duuduubaya. Marka horta dadka nin iminka kula hadlaya mar dhaweyd iyo qaar kula hadlo aaduun meesha muran ula soo gala, aad iyo aad baan ula yaabaa. Oo yidhahda annagaa keenay, annagaa keenay. Haddaa keenteen, maxaa kooram kugu buuxsan waaye? Maxaa loo ansixin waaye? Maxaa gobolkan maanta loogu dhawaaqi waaye? Sowtanu arkayna ninka hadlay, nin baan maqlaya isagoo la guddoomiyaha baarlamaankaaga dadafeeyey. Dee muu dadafeena? Waxba kumuu hadlin, isagaa hadli garanayaba. Soo naga dhegaysanay, waxba muu odhan dee, waxbuu iska yidhi xildhibaanaan la jooga. Waxaan idhi xashkaan tegayaayo intiibaa ishuu laga dhigay. Dee maxaad ka lahayd? Kuwaas waa kuwaad xalay la shiraysaan ku ogeyne.
Waa gartay, isaga ma baan dhegeysan markaa, ku soco.
Soo dhegayso dee, waxa laga soo hadal qaaday dadka horta Somaliland jooga miidiyaha soo galaana, waxaan is idhi waa dadka ugu liita, ma og tahay?
Waa.
Wuu soo fadhiistay, waxa dee aan sakaara ka biirsan marka horena, dee Ilaahay baa dadka balaaqada kala siiyey. Mar labaad dee xisbiga wuxuu ka tirsan yahay ninkaa meesha jooga ee in Xaashi la yidhaahdo, waa kii guuray.
Waan gartay.
Kulmiyana ma aha oo halkaasuu joogaa. Marka waxaan leenahay laaluushna la bixin maayo, cidina saxiixi mayso, dowladna dib loogu maqayo, madaxweyne digrooto kusoo saaray baarlamaanka ka ahayd inay de ka waajibku dadkan meesha ku xaraysan ee urkacyadan de meesha ku xaraysan, kuwiina waxba may samaynin oo wadan kooramkaa buuxsan waaye. Guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii kalena waa maqan yihiin. Waa sheeko laisla og yahay. Ma marka ilaa labada saddexda casho soo socota ma la ansixiyey mise la ansixin waa?
Waay.
Haddii la ansixiyo waa saynu doonaynay.
Waay.
Haddaan la ansixin damaa walba laba kululanaysa, maxaa kaa galay? Halkaa ha taagnaatee daa rogman mayso dee haddaan lasoo duuduubin. Gabileyna waa jiraysaa saan usoo sheegay. Maxay tolay meeshay ku taalana waa la garanayaa. Ciddii markii hore islahayd ruux ruxo waxa ka soo dhacaana, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay ahayd maanta inay hadday ansixiso kala baroo bar baa raaci lahayd Gabiley dee. Laakiin hadday halkaa istaagto dee awalba maxaa Gabiley maxaa ku dhacay sabtii halkaa taagnayd iyadoona maxay tole loo la ansixin buu halkaa iska joogto, sabtii gobollo badan oo Somaliland ah ka wax ka badbadnayd. Marka waxa la isku dawaqiyaaba ma jirtee, siin iyo saad iyo caawa dhan hadal la isku celceliyaa waxa muhiimiyaday samaynaysaa ma jirta. Waxa weeyaan Gabiley gobolnimadeedii ma la ansixi mise lama ansixin? Haddii la ansixiyo waasaynu doonaynay. Haddaan la ansixin, cidda ku biyo bowda kaga jabaysa waa la yaqaanaa. Daa Gabilayna 20 sano iyo 10 sano ha kasoo wareegto, gobolnimo way helaysaa iyadoo sidan kasii fiican. Dowladdana wax loogu noqdiyo wasiir arrimo gudeed iyo wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweynaha halkaa iska jooga warqadii soo saaray midna ma jirto.
Maanta la isu soo bahaystay.
Waay.
Arrintii waxay taallaa baarlamaankay taallaa. Shirarbaa xalay dhacaya, habeen hore dhacaya, waanu ognahay, annagoo bartan joognaanu ognahay, hudheeladii lagu shirayaanu ognahay, maxaa tolay sidii laysu gurubaysanayaanu ognahay. Ina waxaa lagu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo arrintaa in la dadafeeyo aan kooramku buuxsan, waa la ogyahay. Markaa taa in laisku xiijiyoba maaha.
Waay, ma qabtaa sidii markii horeba Cabdiraxmaan uga soo horjeeday ay Gebile odhan jireen waa in la cunoqabateeyaa, kastamka laga saaraa xeer 12, in arrintu ay cirq ku leedahay dagaalkii deegaanada Subeer waxa weeye beesha Cabdiraxmaan iyo siyaasadda Cabdiraxmaan ba ay ku qotontay in baasho halkaas salka ku hay?
Anigu odhan maayo Subeer Awal, laakiin waxaa loo jeedaa meesha dee xisbiyaa la yahay. Kulmiye waa lagaga
Xusbiyadii waa kuwan ka gudbay ee iyaga oo reere hadlayay. Cabdiraxmaan isaga oo xusbi ka soo baxay oo chairmankii golaha wakiilada ah bua sidan loo horkeeno, waa kii daaqadda ka tuuray.
Dee
Miyaanay tii ahayn?
Anigu wax ma kuu sheega, habareer? Hadalku hadduu mir yahay laba lagama dhigo. Xildhibaanada diidaya ee ku jira ee diidaya ee xalay shirarka u socdeen waxaa ku jira kuwa Subeer Awala, kuwa Habar Jeclaabaa majority ah oo ku jira. Runta ma doonaysaa? Kuwaasuna xusbiyuunbay ka soo baxeen, xusbiyaday ka soo baxeen unbay dabada geliyeen. Nimankii watay xusbiyada haystayna waa kula ogyihiin oo waa kula socdaan. Wasabanjaad adigu waxaa la doonayaa un waa behind door bay u taagan yihiin. Marka anigu Cabdiraxmaan iyo Habar Yuunis iyo Sacad Muuse iyo Subeer, maxay tiri, Subeer Awal iyo Habar Jecle iyo midna sheegi maayo. Imiga xusbiyaal dalada sare ay saaran tahay, dalada sare markaa fahamno.
Waxa weeyaan inaanan la ansixinin, sababtaa waxa weeyaan Kulmiye kuma le majority, kuma le, maxay toley, baarlamaanka kuma le, waa la ogyahay.
Waa
Suweere walbaa mucaaradka jooga, Habar Jeclaa joogta, ninkan dadka meesha ku xaraystay haysta ee joogta, dadkii dee ka soo baxay Habar Jecle majoritygiisii nin baa haysto, aqal ugu xaraysan yihiin. Arrintan waa arrin, maxay tolay, haddii Ilahay ka dhigo nimankaasuna dabada ku hayaan oo Habar Jeclaba ku jirto. Maxay tolay, nimankan, maxay tolay, xisbigan kale Kulmiyana kuma le majority baarlamaanka. Marka waxa weeyaan runtii waxay intay cadaadin karayaanba way cadaadinayaan, laakiin yaa wax ku laa qofka wax dadka wax xisbiga wax ku laa sheegde, iyagaa wax ku laa ama Habar Jecla ha ahaato
Dee waa iyaga dadkaa xirxiran baa wax ku ah.
Ama mid kale ha ahaato, kuwa maanta diiday uunbaa wax kula Gabilay. Gabilayna inay majority tahay oo codka ugu baxadani ka soo baxo waa la ogyahay, habaryar. Marka waxa weeyaan arrintaasu baarlamaankay taallaa. Ninkii baarlamaanka haystay, guddoomiyaha baarlamaankuna waa ninkaa ina Xaashi dhinaciisa ah. Waanu hadlay, wuxuu ka hadlayna imika laba sakaaro kamay biirsanaynin. Marka waxaan ku leeyahay aynu daawano oo hadday diidaanna waa alxamdulillah, waraabaa yidhi. Haddii kaba lay tolana waa alxamdulillah, haddaan lay tolina waa rabbilcaalamiin. Hadday diidaanna aynu eegno, hadday yeelaanna aynu eegno. Laakiin waxaanu leenahay cidda wax ku waayeysaa waa iyaga uun, waa xisbigaa ka hadlay, waxaa ka la yidhaahdo iyo maxay tolay xisbigan kale isaguna Wadani la yidhaahdo.
Waay ka fili maayo ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdaa isagoo Muuse ka dhex arkaya inuu odhanayo waxa weeye inta la joogta Habar Jecel lama wada joogta, waa in xaafadiisa inuu odhanayo war baalkaas sii daaya, fili maayo, isaga ka sugi maayo.
Horta anigu aan wax kuu sheegaa, kaah waxa dadka ka soo baxay waa dad 1500 oo cod ku soo baxay. Wax ma kuu sheegaa? Waa dad 1500 oo cod ku soo baxay, waana waa isagu ka reerku ka soo jeedo oo Habar Jeclo. Maxay tolay, badi waa faamiligiisa dad uu ka soo jeeda weeyaan, iyo qaaran ka soo jeedo inuu urursaday. Awal qaar ka soo jeedaa dhex fadhfadhiyo oo joogo aan hadlayninoo aad moodaysa markay soconayaanna inay luudayaan oo xanuun ku dhacay oo xanuun ku dhacay. Isaguna ninkan guddoomiyaha baarlamaanku waa ninka
Waa kan maxay Salaax la yidhaahdo kale inkaarta ku dhacday.
Kan ah odaygana waa ka ah Kulmiye maaha, suulaya xaaraama cunuu Kulmiye ka tegey, suulaya xaaraama cunay shaqo kuma leh. Haddana codkiisii haddaad dhegaysatidna laba sakaaro ma kala jaraynin. Dad kula murmo unbaa meesha kuu soo galaa oo madax xanuun kugu ridayaa. Waxa weeyaan hadalka marka laysku soo duuduubo, waar heedhe guddoom, maxaa tolay, Gabilay, gobolnimada Gabilay ciddii wax ku waayeysa ayaa wax ku waayeysa. Haddii la diido, cidda wax ku waayeysa way ku waayeysaa, weligeedna kusoo bixi mayso Somaliland, ama madaxweyne ha ahaatee ama baarlamaan ha ahaatee. Anu intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad
Qabiil qabiilna kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xisbinimo. Ciddii maanta isla waxbaa kuugu jira halkaa waa cid madhan oo aan dib u fekerin oo dee sidaa maxay tolay jararka isaga xoorayso oo dad aan runtii aan maxay tolay fishin dheer lahayn ayay yihiin. Aadna waan kuu salaamaya oo ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, shukran.
Haya habreer.
Aya waqti baa ku wanaagsan.
Haya habreer, hay, thank you.
Hore Yaxya, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maxaa Gabiley ay ku haystaan tiim Ciro?
Wallahi dee tiim Ciro iyadu waxa weeye laba wax baa la odhan karaa bay ku haystaan haddaynu waxa weeye isku soo koobna hadalka laba erey. Mid waa midoo waxa weeye colaadee ka dhaxaysa oo iyada iyo waxa weeye Habar Awal ay ku qaadeen deegaan ahaan, oo kow ay ka kahay environmentida deegaanta ka dhexeeya oo dee ka bilaabmaya Awal Bari baa waxa keenaya in Sacad Muusena ay ka mid noqdaan uun dee waxa weeye niman Awal ay yihiin. Marka cidhiidhigaasi waa mid siyaasadeed oo taariikh ku salaysan oo ku salaysan 60-tii sannadood ee Soomaali xorta ahayd ama Somaliland ba ay xorta ahayd ee Ingiriiska ka xorowday, kaasoo ka dhigan in Habar Awal u talinaysay beelweynta Garxajis.
Sidaa igu yara
Marka iyadoo kaa ka duulaya baa beeshani waxay cidhiidhi saaraysaa in Habar Awal ay yeelato gobol. Waxay cidhiidhi saaraysaa inay dhaqaalahan maanta ay haystaan oo horeba u sheedeen inuu waxa weeye iyada uu yahay number one inay curyaamin doonaan oo siyaasadooda koowaadna ka mid ah inaynay kula dagaalamaan. Marka Gabileyna waxay ka mid noqonaysaa uun dee mid u soo kordhaysa Somaliland, laakiin iyadu waxay aaminsan yihiin inay usoo kordhayso Habar Awal. Habar Awalna dee waa colaad hore ay u sheedeen oo mabay qarsanin.
Hadday brofesor noqoto, hadday noqoto jaamacyada ugu dambeeyey oo dee lahaa waa layla hiiliyey, ina Cigaal baa loo hiiliyey oo ka sheekaynayey isagoo waxa weeye Allah u naxariistay maalmihii ugu dambeeyey ka warramayey taariikhda ina Cigaal iyo sidii maaragtay loo bahaleeyey. Marta waxaa ku salaysan tahay, martaan soo koobno, mid deegaan bay ku salaysan tahay. Ka deegaantaana ka xun ka qabiilka. Hadda Dhulbahanta waa lays hayaa, laakiin dee Dhulbahanta iyo Habar Awal deegaan kama dhexeeyo. Colaad deegaan oo sii dheeraanaysa oo ka dhexaysaana dee ma jirayso, meesha way ka baxaysaa. Laakiin ta deegaantu mar walba way ka xun tahay, walaalow, colaadda maxaan ku yidhaahdaa iyo xabadda ah. Waayo waxaynu ognahay in maanta waxa weeye haddii nabadi meeshaa ka dhacdo in ay noqonayaan waxa weeye cid allaale cidda cid yeeli karaa aanay ka jirin. Marta mar walba colaadda deegaantu way ka xun tahay ka maaragtay dee deristaadu ay kudu qaataan ooy kudu soo qaadaan. Haddaan u leexdo Maxamuud Xaashi oo nin Habar Jeclaha, maxaa ku qasbaya inuu waxa weeye Garxajis isku dhiibo oo uu masayrta ama waxay doonayaan ku salaysan in waxa weeye Habar Awal aanu gobol u soo kordhin, iyadana Caynabo lagu xoqayo, oo maanta Caynaboo dee maanta aanu ognahay inay iyadu isu diyaarinaysaba inay duulaan qaado oo xitaa dhul ka maqan dee ay qaado? Waayo meesha ma dee dhultii martii aad haysatabaaba dee maaragtay gobol dooni kartaa. Laakiin maanta annana baa dagaal ku jirna, qoryana dul yaallaan, deegaamo aanu tirsanayno oo gobolka Caynaba oo ama Saraarayna ay maqan yihiin. Marta dee waxa weeye qolada soo riixaysa waxaa ka shaqaynaysaa Habar Jecla maaha, ma matelaan, waa in yaroo calooshooda u shaqaystayaala. Kuwuu soo saarayna dee Maxamuud Xaashi muu soo saarine, Muuse Biixiba hadday cidi soo saartay soo saartay, hadday cidi u hiilisay awal baa u hiiliyey, oo iyadoon Habar Jeclo weligeed dee qaadan 19 xildhibaan baarlamentariya taariikhda 60-tii sannadood ee Soomaali xorta ahay. Hadday cidi abaal u gashay oo dee Daaroodba maanta od yahay oo ka caayaan haltaa, Habar Jeclo cidda abaalta u gashay way yaqaanaa, kuway la fadhiyaan baa yaqaana. Ciro lacagta soo siiyey cidda Habar Jecla abaal ku leh. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gudka tuuro qansho u guur. Ma filayo in Habar Jecla ay qansho u guuri doonto. Wuxuu yidhi guri abaara looma guure ee guri barwaaqa abaa loo guuraa. Haddaad sahaminaysana meel barwaaqaa baa dadka loo sahamiyaa. Meel iyaduba waxa weeye aan dhaqaale oolin oo ku xisaabtamaya waxa maanta sheebadda Habar Jeclo ku jira, mustaqbalka Habar Jeclo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Dee horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaaye, ninta kaa ku xisaabtamaya dee waa nin aan habeen jirin. Waxaan odhan lahaa uun ha xisaabiyo maanta dee waxa weeye la doonayo. Nimantani waa nimantii diidanaa shalay martii Dahabshiil doonayey warshadda sibirta, waa nimantii diidanaa weeye. Nimanta waxa weeye Habar Yunis waa nimantii shalay ka soo horjeeday. Waxa weye Ciise Muuse lacagta soo siinayey ee lahaa Habar Jecla, Habar Jeclaa idin qabsanaysa. Waxa weeye maxaan ku dhahday ka shaqaynayay assassinationista weeye, istohorimaanta Habar Jecla iyo Habar Awal ka shaqaynayey ee fududaynayey ee xabadda doonayey inay isugu soo dhiibaan. Marta nimantaas waxa weeye niman waxa weeye marnaba ka shaqaynaya nabad ma aha, waana la ogyahay oo colaadun bay ka shaqeeyaan. Nintan Maxamuud Xaashina cid allaale cid maanta dee xildhibaana Habar Jeclo oo dee aan artay oo la socota dee anuu garan maayo. Waa nimanta Biciide, xildhibaanada Biciide waa shan, shantuba dee colaad baa deegaankoodii maanta ku jiraa iyo daristoodii waxa weeye ku jiraa. Ninta reer Yoonise dee ku jiraana waa la ogyahay. Waxa weeye xildhibaanada kale dee ee ku jiraa dee waxa weeye dee ma garanayo, laakiin inta aan kuu sheegay weeye sababtay ku yimaadeenna dee waa la ogyahay oo waxa weeye cid baa looda hiiliyey. Kuwii looda hiiliyey baa maanta u cadhaysan. Muuse Biixo maxaad nooda hiilisay? Waxa weeye Habar Jecle maxaad nooda hiilisay baa Muuse lagula dagaalamay. Muuse waxaa lagula dagaalamay Habar Jecle maxaad u xusiisay? Muuse waxaa lagula dagaalamay haltan aan Habar Jecle udu celiye. Maxaa waxaa lagu dagaalamay oo Muuse Bixi lagu haystay? Maxaad dhaqaalaha beer u keentay? Maxaad Caynaba u keentay haayadaha oo dhaqaalaha u keentay oo wax walba u keentay? Arag weerar waxaan u malaynayaa dee idaacadda waxaan u malaynayaa waqti badan baad isiin doontaa mar kale oon kada hadli doonaa bal wixii noo tarteen iyo wixii laga faa'iiday walaal intii Muuse hayey iyo intii Kulmiye hayey labadaba, oo beesha Habar Jeclo maanta canaanta ugu badan ama Dhulbaante waxyaabuhu tirsanayo dee aan ka hadli doonaa insha Allah. Ha.
Waa ku siinaya sidaa igu yari jir marka.
Ilaa waxa weeye beele hadday cadhooto waxbay ka cadhootaa, hadday wax diidana waxbay diidaa. Waan ognahay oo maanta Maseerteen kumay darsanin. Marta waxay diideen waad fahmaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ama deristaadaa ku nooleeya ama ku dila. Marta intaan koltay Habar Jeclo oon aad ugu xanaaqsanahay inay maanta ay ahayd inay waxa weeye dee berber istaadaan gobolnimada.
Ayaa waxa weeye soo yeedhsiisay, inkastoo dee Habar Jecloo dhami aani meesha la soconin, oo Habar Jeclo maanta dadkii dhaqaalaha haystay Maxamed Abaqor u badnaa ay maanta Muuse taladoodii iyo tusmadoodiiba aad fadhiyo. Aan kuu sheegay xitaa in ciyaal suuq laga soo waaye wax la siiyo kuwa Muuse Abaqor laftooda xitaa maanta Hargeysa fadhiya. Inta waa taa maanta waxaanu artayno kuwa soo caytamaya dibadda martaynu ka saarno in maanta xabaqlayaal xitaa uu laayahay Xirsi. Marta intaas aniya tusaale iga filan baan u malaynaya in Xaashina dee hadduu xirro u keenayo dee haddaynu arki lahayn cid uu keenay, laakiin wuxuu yidhi ma weel maran ayaa wax keenaa, weel buuxa wax keene. Intaasaan ku dhaafaya.
Waay, sidaa igu yeeri jira marka. May maqlaysaa wasaq? Waay, maxaa tiim Ciro uga soo horjeedaa gobolka Gabiley?
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo idaacaddaba. Sidaas weeyaan, xarkaan iisoo qaba kuwo aad baa idiin badweeyey. Marka horta dee nin waxna iska ogyahay.
Cod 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 codka cod codkaagu codka cod way kamarada iska sii jeedi ninka oday. Way codkaaga waxaad isticmaalaysaa headphones baad isticmaalaysaa, iska saar fadlan. Waxaad moodaa in codkaagu uu shucaac leeyahay. Haddeer ku soco malaa ku maqlay. Waayo way, aad baa umahadsantay. Waayo Yaxyo, adaan kugu soo noqonaya.
May maqlaysaa?
Waynu imanaynaa Habar Jecla iyo Habar Awal waxay istiri jireen. Waxaan doonaynaa reer Gabiley inay fahmaan, maadaama markii hore ay lahaayeen qolooyinkan tiim Ciro ay lahaayeen gobolnimada waa ogol lahay, guddidii la shireen, inay haddeer gadaal u gurtaan marka laga tago taariikhda siyaasadeed iyo midda waxa weeye dhaqaale iyo midda deegaan ee Awr iyo Garxajis ka dhaxaysa iyo Cabdiraxmaan oo 12 sano oo the chairman baa hayle mar horaa Riyaala u keenay, waxa weeye waa kii dee maaragtay daaqada ka tuuray. Inaynu reer Gabiley u sharaxnaynu doonaynaa bahashu halkay salka ku haysa ee rasmiga ah ee waynu arkaynay xildhibaanadan iminka ay leeyihiin way noo codaynayaan, waa ku ilaa xitaa kastamkoodaba ha la soo raro, xeertu alif ha loo bedelo. Halkay salka ku haysa adiga aragtidaada? Taa aynu doonaya reer Gabiley u sharaxnaa taa wey ku soco.
Dee reer waa u sharaxayaa reer Gabiiley. Waa nimantani waa niman doonaya inay kada tallaabaan, wuxuu yidhi dheerida kada tallaabaan ama dooxa ay kada tallaabaan ama bariishta ay kada tallaabaan doorashada, oo waxa weeye dantoodu waxa weeye inay ku danaystaan un weeye, laakiin aragti fod iyo mustaqbal fod iyo wax loo qabanayaa meesha ma taallo. Waayo wixii dee buuta wuxuu udu qoran dee waxay hore u yidhaahdeen Garbahaar iyo meedamaalihii lagu tilmaamay na dee waynu garanaynaa, iyo wixii dee ujeeddada ay ka ahayd. Weliba hadal xog haya uu ku tilmaamay nin mandate haystaa, waayo qoftu martuu qabiil yahay iyo martuu mandate haysto oo uu qabiiltii matelayo oo waxa weeye process xisbi uu matelayona saamaynteeduu leeyahay, oo nintii kursida u sharaxnaa uu inaadeertii ruma yahay na waxa weeye saamayn khaasa buu yeelanayaa. Waxa weeye wuxuu la siman yahay ina Cali Bilow la siman yahay, wuxuu la siman yahay waxa weeye maxaan ku dhahay Sacad Cali Shuruu la simay. Dadka sidaasa nin la siman baa hadallo dee hore oo afladaada ay yidhi oon cidina xaal ka bixinin, oo ahayd runtii dee meel ka dhac weyn ahayd. Kuwaas waxa reer Gabiiley intooda badan ma ilowsanin, laakiin dad yaroo maangaala baa la xadaya oo la tusayaa in wax loo qaban karo, oo la tusayaa maanta inay waxa weeye leeyihiin ku faanayaan 26 baanu haysanaa xildhibaan oo dee meelaha laga soo boobay. Marka waxay ku faanayaan oo dee waxaa laga boobay dee aynu garanaynaa beeshii Arab in la qaawiyey oo beelihii la dhacay bay ka mid ahay beesha Arab ee waxa weeye lada dhex saartay. Waxaa ka mid oo kale Burco lafteeda oo dee Habar Jecle lafteeda la baadhay oo nintan guddoomiyaha dee reertooda lagu ridayey, iyadoo dee istadhidayayna wax la doonayaan, laakiin si maayirtinimada dee Habar Yunis aan Burco lada qaadin dee ku dagaalamay, oo xitaa kii martii dambe maayirnimada dooday yidhi dee Habar Yunis kursi baad u socotaane maayir maxaad kaga didaysaan, yidhi war waxaani qabiil bay ahayde, qabiilnimadeedii baanu ku noqonaynaa, ina muraadeen in adeertii ku bedelan mayno, bahashu waa qabiil ku yidhi. Cirro toos ula hadlay, isada laftiisuna toos u sheeday martii dambe raaligelina ka bixin waayo ku yaraayo Suldaan isagoo naanaabsan dee waatii martii dambe cadho kada baxay xisbida aynu ka war hayno. Ilma adeeradiina lagu hor dilay, kuwii waxa weye Habar Jecle codtoodii xitaa la dhacay oo commissionta waxa weeye la boobay.
Oynu ka war hayno inay riyaar raac noo sheedayna nimanka Habaryonis boob u socdeen. Berbere lafteeda meelo qaar way boobeen. Marta dee nimantan horta niman xildhibaanada sidaa u boobay bay ahaayeen. Hargeysa waynu ka war haynaa. Ciidagolan weligii waxa weeye sakaaro la soo bixin baa waxa weye taariikhda sagaal xildhibaan soo saaray deegaan iyo parliamentary isugu jira oo Arab baa la waayey. Macnagal waxa weeye Ciidagol oo aanu ognahayn laf Arab ay ka badan tahay baa waxaa sameeyey. Meeshan horta waxa weeye khaladaad badan baa dhacay oo isdaba socda. Gabiilay waxa weeye meelahay ka waxa weeye cuqdada ka qabeen bay ka mid tahay oo ay ka xanaaqsanaayeen in waxa weeye dadka gobolka Gabiley u dhashay ee Hargeysa xildhibaana ka soo saaraan oo ay ku caytamayeen, iyadoo baawarista siinaya in Samaroon ka soo baxdo oo lahaa haladu qabsado oo waxa weeye u quuri waayey noloshaas. Martaa dee awalba waa la artayey kuwaas inaan nolol u siinin, laakiin dadka reer Gabiiley anuu fariintaan leeyahay waxay tahay waxa weeye waa inaad garataa waxa weeye maalinta waxa weeye uu kuu baahan yahay iyo maalinta aan waxa weye cid u baahnayn waa inaad kala fahantaa. Warqaddii madaxweynuhu soo saaray baanay daba socotay arrintani. Arrintanna waxa weeye arrin la doonayay bay ahayd maran habaabin. Dee maran habaabintuna meesha ma timaada, xaqiiqdaa timaada. Maanta 25 xildhibaan iyo 26 xildhibaan oo baarlamentariya buu haystaa hadduu wax fulinayo. Baarlamantuna waa 83, saddex tuurba haddaad doonto waxa weeye waa saddexda ugu sarreeya oo dee saddex qof way aamusi karaan. Codta aamusnaanta saddex qof baaba gala sida caadiga ah oo ka aamuso haaya maya midna u codaynin. Martaa 80 baa soo hadhay. 80-ta haddaynu kala qaybino, 26 bay dee Garxajis kursi bay ku fadhiyaan. Habara walna waxay ku fadhidaa 14 xildhibaan bay ku fadhidaa. Marta xaqiiq ka hadlayno intaasaaba soo saari iyo waxaa soo saari kara sideed shan xildhibaan oo Awdala iyobaa soo saari karaa dee saddexda xildhibaan, afarta xildhibaana kale ee Dhulbahante. Weli waxaan umalaya hadda waa saddex xildhibaan oo mid baa tiday, saddexda Dhulbahante iyo shan Samaroon laga soo helay, waayo Samaroon waa 13 xildhibaan baa soo saari kara. Waxaan qabaa in Habarawal iyadu ay gacanta ku haysato guusha iyo guuldarrada labadaba. Garxajis iyo waxa weye xusbida Wadanina dee ay kada heli karto hadday awood saarto, laakiin waxaan u malaynaya iyadaa baan diyaar u ahayn maanta waxa weeye inay waxa weeye halkaa gobolnimada lagu dhawaaqo, waayo iyadu hadday diyaar u tahay way qaadi kartaa awood. Habar Jeclana udama baahna shan cod mooye, wax codad kale udama baahna, waayo 19-ta cod dee waxaa baabi'inaya codadka ka iman doona goboltan maxaan ku dhadayay Awdal oo 13 xildhibaan baa ka soo baxay. Shan haddii waxa weeye ka soo saaro Muuse Bixi ka soo qaato, saddexna waan kuu sheegay uu ka soo qaato Dhulbahante oo dee hadda fadhiya halkaasi, waa 8 iyo 26 Habar Yoonis isugu keykey. Waa imisa? Way maqlaysaa?
Si toos aadiya 47.
26 sideed iidu gee oon beesha Habarawel ku jirin, waa imisa?
May kuwa Habara walla ku dar sideed waa markaa 47.
Ma horta waa imisa intaas? Waa imisa?
Maxaa tiri?
Okay, 26, 14 Habar Awale u gee.
Waa 31.
Waa 31. Sideed qof u gee oo darafyada ah.
Waxa weeye 39 wey.
39. Beesha Habar Socdo waa 19 qof, sideed qof ka soo xul, waa imisa?
47.
Sidaasuu ku ansixi karaa, waa sida caadidaa dee.
Marka Way sidaa igu yara.
Waa codta caadidaa weeye. Haddaad i leedahay dee waxbaa khaldan, Yaxyowna waad ii sheegi kartaa walaal, waayo 83 kursi baa fadhiya, saddex way aamusi karaan baan ku Hay, inta kalena ha ku diid.
Way.
Yaa codta vote power inta ku baxaya marta ansaxan.
Inta aan doonayay reer Gabiley inay fahmaan waa intaad sharaxday wey. 14-kooda toddoba laga soo helay Samaroon, haddaanu Habar Jeclo waxa weeye aanu
Habar Jeclo waaba 19, toddoba kaliya qaado filan baan ku.
Toddoba haddaanu Habar
Haddaad sabab qaadda Habar Jeclona 10, haddaad Habar Jeclo 10 ka soo saarto, Garxajis laystuma hadlayn kare, saddex nada saartana oo 23 Garxajis ay ku raacaan, saddexba tuur haddaad doonto, codta dhimashada geli, waa 26 coday, saddex codta dhimashada ka geli Garxajis. Habar Jeclo 10 ka soo qaado. Haddaba fahmi, sagaal Habar Jeclo waa uma baanid xitaa. Adaa ku baxaya walaal, maxaad ka sheekaysa? Ay, xabadda Arabtaana waa kaa ilaawe, ku dar xabadda Arabta.
Xabadda Arabkii
47 aynu haynay iyo nin Araba ku dar. 48.
Xabadda Arab hore u diiday.
Okay, xabadda Arab waa diiday. Okay, 47 adaa ku soo baxa. Habar Jeclo toddobaan ku laakiin 10 baan qaada dhigaya, waayo Habar Jeclo colaad baa ku furan, waa lagu qasban yahay in Muuse la raaco.
10 Habar
19 qof sagaal baa la waayi karaa baan ku
10 Habar Jeclaa, 14 Habar Awala, waxa weeye
Sideed darafyada ah baan ku idhi.
Sideed darafyada.
Ha, Samaro waa 13 qof, Waxaan ka soo xulay shan qaliyan ka soo qaadanay iyo saddex Dhulbaanta. Hay, sideed haddaan ka helo Dhulbaanta, waxaan leeyahay Samaroon ka war oo iyadoo aan gobolba doonay.
Baashu waa sahlanti, waa sahlanti.
Cid allaale cid maanta waxa weeye u baahanaysaa ma jirto.
Waay.
Sidaasay xisaabtu ku dhan.
Waay, sidaa igu yeeri jir. Waay, may maqlaysaa?
Hay, intaa kale hadalka.
Waay, may maqlaysaa, Siraaj?
Haa, waan ku maqlayaa. Si fiicanna wuu u sharaxay, maaragtay, si wanaagsan buu u sharaxay ninkaa iga horreeyey. Waxa weeyaan horta iyadoo saa uu imanka inanku u sharaxay iyo si kale oo iyaduna dee ku dhowba loo sharaxi karo, haddana hal qodob baan mar walba kugu raacsanahay. Waxa weeyaan fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Waxaan dee gobol dhan bay doonayaan reer Gabiley inay hawshiisa galaan. In badan bay kusoo tabcayeen, inay soo wadeen xildhibaanadu imika intaasoo bilood mushaar may qaadan, halkaas iska fadhiyaan. Marka waxa weeyaan anigu ra'yigayga waxa qabaa anu aragweerow waxa weeyaan lacagtiina
Ku soco.
Muudgalle ha. Marka waxa weeyaan in waxa weeyaan in waxa mar walba waxa loo baahan yahay in horta jeebka gacanta la geliyo waa loo baahan yahay. Waan u sheegayaa reer Gabiley, tijaartii baa fadhida iyaga, lacagtii Habar Awal maanta iyagaa haya, waa reerka inoogu lacag badan weyn Jibraab kul maanta. Marka waxa weeyaan gobolkiina dee miisaankiisa iyagaa degan. Marka horta waxaan leeyahay mar walba war jeebka gacanta geliya, ma jirto dee ilin Omar ma noole, ma noole. Waxaan leeyahay ilin Ibrahim Dheere, ninkii Ibrahim Dheere lahaa, anigu waxa weeyaan 6da bilood soo socda shaqa anaa dowladda mushaharka shaqaalaha siinaya, dowladda dhaqaajiya ee lacagta Somaliland soo daminta ku sixin, adeer de ma noola. Marka waxa weeyaan kuwa maanta jooga ee Omar iyo tijaarta maanta jooga iyo ismajalayaashii ragga wada lacagta haysta laga rabaa adeer inay iibsadaan. Waa la iibsadaa codka baarlamaanka. Mamka ugu horreysa weligeed baa la iibsanayay. Dowladdu markay wax u baahatay waxaa ka way iibsataa adeer, way dhex marsataa baarlamaanka intay uga baahan tahay way dhex marsataa. Laakiin mar walba waxaan leeyahay horta si kastaba ha ahaato sheegaantii si fiican u shaqayn mayso. Habar Jeclo waxa weeyaan iyadii baa kala wada daadsan oo iska soo horjeedo oo waa kaa dee ay intaasoo qaybood tahay. Maanta waxaa laydinka baahan yahay baan leeyahay anigu reer Gabiley inaad jeebka gacanta gelisaan, aad gobolkiina idinku maxaaba laydinku abaal sheeganayaa? Waa la iibsadaa xildhibaanada ku shubta, waa ku fadlan ku shubaa la yidhaahda. Marka waxa weeyaan anu qodobkaasi inantii horena way hadasho, waxay tiri iyagaa ku waxwaaya, adaa ku waxwaaya maaha. Xildhibaanadii 1500 kusoo baxay baa kula dagaalamaya maanta. Haddaanad gobolkaaga awoodda saarin oonad u soo saarin, dee weligaaba ku 1500 kusoo baxay baa kula dagaalamay. Adna de ku 1500 kula dagaalami doontaa berri haddaad maanta gobolkaaga ansixiso oo aad waxa weeyaan muhiimadda aan kugu raacsanahay 100% taageersana waxa weeyaan faraan falan adeer wax ma duugaan, waa ay marsadaan. Imakay marsanayeen bir dhaweyd, waa kuwii marsanayay xeerkii markii ay inta xildhibaanada uga baahnaayeen adeer, waa kuwii marsanayay markay sasaarka doonayeen, waa kuwii ilaa Dahabshiil carre lahaa. Waxa weeyaan waa kuwii hawsha watay adeer. Faraan dufan wax ma duugaan, 2 bilood mushaar may qaadan. Waxa weeyaan imaka way waa kuwaas. Waxaan leeyahay ku shubta baan leeyahay oo mar walba bahashan bakhaylnimada ah qoladan Subeer walla waxaan leeyahay weliba qoladan Sacad Muuse aan iska daa bakhaylnimada niyo bakhalta bakhaylnimada ahe cidnayda kama lacag badna, cidnayda kama cod badna. Adeer iska daa bakhaylnimada, bakhaylnimada saa idin gashay. Qof walba wuxuu ka horreeya iyagaa ku waxla, adaa wax ku doonayo gobolkaagii doonaya xildhibaan kala soo baxdo berri.